Dee Cabdiyow, kolley qolooyinkan Maraykanka in badan baynu, ma garanaysaa, waayadan dambe waa kii ilaa xukuumaddii hore xidhiidhkeenu mar mar ka dambeysa uu soo wanaagsanaanayay. Marka kolley waa kii dee qolada baarlamaankuna ay goosteen in briefing la sameeyo oo Somaliland la booqdo 180kii maalmoodba hal mar. Waa kii lagaga dhigay wasaaradda difaaca qasab. Markii ugu dambeysay ay nala joogeen waxay ahayd xafladdii madaxweynaha lagu doortay oo Richard Rileyna uu la socday iyaga iyo, ma garanaysaa, ciidanku waa ku joogeen. Imigana bishii lixaad baa la joogaa. Dhinaca routine bay ka tahay dee, activities kalena kale way jiraan. I don't know inuu dee Radwaan yaro taataaban doono arrimaha, laakiin guud ahaan waxaad moodaa mar mar ka dambeysa waftiyada imanaya inay intii hore ka culus yihiin kana badan yihiin. Waxay ku bilaabeen wasaaradda difaaca ayaa ugu badnayd inta inoo iman jirtay. Markii dambena safiirku inuu soo raaca ayuu bilaabay, oo waxaan maleynayaa tirada malaa dhowr hadda, tirada saddex safar oo u dambeeyey hadda way wada socdeen. Marka tir numberkuna aad buu u badnaa markan aniga inta iiga muuqatay, ilaa wafdigoo 13 marka laisu geeyo qoladan wasaaradda difaaca ka socotay iyo safiirka groupkiisa, ilaa 13, 14 officialska iyo inta amniga oo de iyagu aad kamarada uga dhacayay oo tira ahaan 25 ilaa dhowr iyo 27 tira ahaan inay gaarsiisan yihiin baan maqalna ku hayaa. Dee intii iiga muuqatay kolley precise numbers maanta anigu ma joogin meesha kolley, laakiin numbera intaas waa number aad u badan, wafdi intaa leeg oo labadii dhinac wax ka socda. Video yaroon ku soo dhigay oo kamarada ay qabatay marka uu madaxweynaha u sharxayo maabka Somaliland ayaa indhahayga soo jiitay, oo ma garanaysaa uu gacanta ku hayo deegaanka, ma garanaysaa, bariga gobolka Saaxil ama around gobolka Sanaag ayuu gacanta ku hayaa oo madaxweynaha u sharxaya. Kamaradu waxay qabatay isagoo le markaa oo ma garanaysaa on the satellite image, isagoo le magata sawirro ay qabteen satellite-ku ayuu u sharxayay waan malaynaya, waayo afkiisa waad ka garan kartaa. Waan kuusoo dhigay videoga ayaa marka ayay inta badan iiga muuqatay. Marka kolley berigii dhaweydna waa kii liigu dhacay oo Maraykan liigaas askar baaba loo xidhay. In badan baynu ka sheekaysanay waxyaabaha liiga ku soo baxay oo New York Times baa intaas jeer qortay. Waxa lagaga hadlayay in nimanka Xuutiyiintu ay marinkaa deegaankeena 850 kilomitir ay rabeen inay, ma garanaysaa, quuleysata ka samaystaan. Dee waa kii Chineseskuna sidoo kale aadka Somaliland madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda halkan dee shaqada badan ka qabtay ee baarlamaankiina la qiray. Marka kolley waxyaabaha laga hadlay saddex un baan anigu is leeyahay. Waa marka koowaade in dee arrimaha Chineska iyo shaqadii caadiga ahayd ee marka hore oo 180ka maalmoodba mar in la soo update gareeyo Somaliland, laga warhayo xidhiidhka, la hagaajiyo arrimaha argagixisada, Xuutiyiinta iyo dee guud ahaan intaas. Cabdiyow, activities kale oo aan dee, ma garanaysaa, malaha kulley maadaama military uu yahay aanan wanaagsanayn, laakiin in dee meelahan oo kale maadaama madaxdii Somaliland baani ka hadal waan maqlay oo ma garanaysaa activities tusaale ahaan airportka Hargeysa, activities kale oo Berbera ay ka wadeen magaalada Hargeysa gudaheega. Marka intaaba maqaalay igu tahay. Marka kolley shaqadaas iyadaas ka soo bixi doonta, waxayna u eg tahay inay sii badanayso oo korba mar mar ka dambeysa kor u sii kacayso, waayo qalab badan bay keenayeen sida laii sheegayo, and that means, ma garanaysaa, inay hawshoodu mar mar ka dambeysa ay marka operationskooga iyo siday u shaqaynayaan iyo siday u soo degayaan iyo howlaha ay wataan inay sii ballaaranayaan. Intaasi waa intaan ogahay ee igu maqaalo ah. Guud ahaan Somaliland dee waa kan, ma garanaysaa, aynu Soomaaliya is haynay. Engagementka Maraykanka aynu la leenahayna u badnaa, Cabdiyo, kolley dee waad ka war hayseen, aad baynu, ma garanaysaa, uga campaign gareynayna maalbilihii ugu dambeeyey hadda boqolooyinkan Maraykanka. Shirka waxaa joogay maanta, shalay waxaa joogay shirka qolada Maraykanku ay ka qayb galeen oo madaxweynaha ay kula kulmeen. Waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo igu maqaalaya inuu baxay maanta.
Radwaana kulley waa joogaa haddii uu u degaan malaynaya. Wasiirku waa ka tegey markii uu shirku dhammaaday, Etoobiya u baxay, Addis Ababa u baxay. Halkaa wuxuu kula ballansanaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, oo safarkaasi uu hore uu intuu miidiyaha soo galay uu dib u dhacay. Aad ogeydeen Axaddii inuu baxay ahayd wasiirku. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu joogay China, iyagaa dib u dhigay oo codsaday markaa in dib loo dhigo. Marka kolley meetingku ilaa caawa ilaa berri wuu dhici doonaa. Shaqada ugu muhiimsan ee la wadaana dee waa arrinkaa, ma garanaysaa, corridorkoona oo Berbera ganacsigii caadiga ahaa ee socday, Etoobiya xiriirka bilateralka aynu la leenahay, safarkii madaxweynaha oo ka ugu muhiimsanaa. Madaxweynuhu wuxuu u socdaa Etoobiya insha Allahu raxmaan. Kolley wixii iska joola kasoo baxana waynu eegaynaa. Haddaba waxa muhiima oo Etoobiyada usoo qaaday, Cabdiyow, nimanka Itoobiyaanku dee China xaggaas, ma garanaysaa, wasiirkoodiiba hadda waa xaggaa ka yimiday. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna Maraykan baa halkan la fadhiyaa. Ayagiina xiriir bay wada samaysanayaan hadda, xiriir ganacsi waa la filayaa in, ma garanaysaa, dee laga heshiiyo arrimihii Berbera. Marka waa very interesting hadday wada shaqayn karaan iyagoo laba dhinac kalaa, wada wanaagsan tahay. Haddii Itoobiyaanku dhinaca Maraykanka usoo janjeersamaana kasii wanaagsan baan anigu isleeyahay. Waxaan qodobka ugu dambeeya kaga bixi lahaa, Cabdiyow, Somaliland intaan ogahay anigu ilaa toddoba safar ayaa iska joolgaraysan hadda madaxweyne oo, ma garanaysa, wasiirka arrimaha dibadda. Saddex ka mida ama ilaa afar ka midana waa madaxweynaha ku bixi doona dalal kale insha Allah raxmaan. Marka waxaan u malaynayaa beryahan Soomaaliya inaynu is eryan doono meelo badan. Intaasina waxa weeyaan warbixinta aan privateka ku helay oo aan media laakiin ku jirin. Marka kolley wax wanaagsan baa socda. I hope inuu Ilaahay khayr inooga dhigo insha Allah raxmaan, oo bal ma garanaysaa guul laga gaadho xidhiidhada hadda la dhisayo iyo kuwii hore u sii jirayba insha Allah. Oo kugu soo wareejiyo, Cabdiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataaxow. Runtii warbixin wanaagsan baad ka bixisay oo maaragtay waaqica hadda meesha waxa jira. Marka dhammaantiin soo dhawaada madasha. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Aad baan idinku mahadinaya, idinku bogaadinaya. Caawa anigu waxaan soo qaadanay maxaa topican. Maanta waxa inala jooga ama aynu mediada ka daawanay inay joogto wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo u qaybsan qeyb military iyo qeyb maxaa siyaasadeedba. Labadaa qayboodna ay kala hogaaminayaan Ambassador Richard Riley oo ah safiirka Muqdisho fadhiya Soomaaliya oo isagu maaragtay halka yimi, iyo Mr Mike Langley ama General Langley oo ah headka ama madaxa sare ee AFRICOM oo aan weligiis dalkeena imanin. Meesha basekooda ugu weyn AFRICOM waa Djibouti weeye. Dhammaan marka la isu soo geegeeyo, runtii anigu markaan dib u eego xidhiirka innaga iyo Maraykanka ina maaragtay aynu engagementka Maraykanka aan la bilownay, waxaa ugu horreysay waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale ee uu halkaas uu kusoo dhaweeyey gabadhii u qayb qaabilsanayd arrimaha Africa, Secretary of Africa ahayd, Jendayi Frazer la odhan jiray, Dr Jendayi Frazer professorka ahayd. Gabadhaas ayaa ugu weyneyd malaha wax wafdi ah oo maaragtay tan hadda ka lamid ah, haddaanay maaragtay tan hadda ka weyneyn. Marka generaalkan horta waa four star general sida hadda warka aan ku hayo. Mana ahayn weligeed waqtigii intii ay Somaliland jirtay in madax ama wafdi culus oo intaa lag inay noo timaado. Marka runtii waa development weyn, waana horumar runtii weyn oo ay Somaliland gaadhay, waa guulay gaadhay. Marka inagoo maaragtay aanba maxaa la yidhaahdaa eegaynin if iyo maxaa la yidhahdaa hadday sidee bay noqon doontaa iyo maxayna la doonayaan iyo maxay inagu rabnaaba. Arrinkan runtii maanta inay dalkeena yimaadaan si nabadla ay maaragtay ay ula kulmaan madaxdeena oo maaragtay lawada discussion la wada sameeyo. Anu waxaan aaminsanahay inay de ka wada hadleen wada shaqayn action ah, oo berigii hore waxay ahayd un lobbying, laakiin lobbying imika inuu dhammaaday, haddana maaragtay loo bedelay maxaa la yidhahdaa action loo bedelayo. Sidaa darteedna maaragtay aan anigu aaminsanahayba inay sida aan macluumaad ku helayo inay tahay inay sidii loo wada shaqayn lahaa Somaliland iyo Maraykanku ay wada shaqaysan lahaayeen oo cooperation cusub ay u bilaabi lahaayeen arrinkan maxaa la yidhahdaa Badda Cas iyo Berbera Corridor laftiisaba. Waayo Somaliland Badda Cas oo keliya muhiim uma aha, laakiin Waxay Africa waxay ka mid tahay meelaha marinada ugu waaweyn Africa laga galo. Marka Maraykanku isagoo intaaba qadarinaya inuu Somaliland kusoo doortay, maxaa la istaraatiijiyadii iyo locationkii, waana intii aynu u campaign garaynaynay muddo dheer, aynu sugaynay in geographically bal maaragtay meeshan aynu degannahay aynu maamulno, nabadda ka dhignay, u shaqaynay, dowladda u dhisnay, aynu ilaalino, cidina waxbay nagu sii sidaana, maxaa la yidhahdaa, aynu ku iibsano aqoonsigeena. Marka anigu runtii markaan eegay waxaan arkaa runtii inay tahay fursad aad iyo aad u qaali ah oo hadda inoo timi oo lamid ah, maxaa la yidhahdaa, markii aynu 1960yadii oo kale markaynu raadinayno xornimada kusoo dhow, oo ah, maxaa la yidhahdaa, inaynu dalkeena dib, maxaa la yidhahdaa, international communitygu ay noola maaragtay macaamilaan inagoo dal xor ah. Marka taana waynu haysanaa. Waana soo dhaweynayaa runtii wada shaqayntan anigu aadka cusub. Madaxweynaha iyo dowladdiisna waxay runtii ku ammaanan yihiin in ay fursaddan labada gacmoodba ku qabteen oo aanay, maxaa la yidhahdaa, oo ay soo dhaweeyeen oo ay maaragtay si wanaagsan weliba u agaasimeen soo dhaweynta wafdiga maanta inala joogtay. Si heer sare oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, protocol sare ayaa lagu soo dhaweeyey. Protocolkaasina runtii waxay sheegaysaa oo maaragtay naga siinaysaa sawir wanaagsan. Maraykanku waxay arkaan, anigu intaan arkay wafdiga iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka la kulmay, aad iyo aad bay maaragtay ula dhacsan yihiin dalka. Si yaroo sudfaa baan anigu ku kulanay dadkii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland kuwa, maxaa la yidhahdaa, inoo promote gareeya ee lobbyga inoo shaqeeya. Already Hargeysa xataa restauranada kuwa la taga ayuu soo kala bartay. Wuxuu yihi Damal restaurant la geeyo, maxaa la Borama waan tegayaa, meesha Berbera waan tegayaa, Hargeysa, maxaa la Naasa Hablood waan rabaa inaan soo arko, waxyaabahaas oo dhan maaragtay. Marka waxaad arkaysaa maaragtay inay diyaarsan yihiin oo inay dalkeena engagement fuliya maaragtay nala yeeshaan. Marka arrinta aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii aan u furay spaceka bal inaynu eegno maxaa inooga suurtagal ah, maxaynu maaragtay, sidee baynu maaragtay ula macaamilnaa, maxaynu weydiisanaynaa, maxaa inaga maaragtay inoo yaalla miiska. Intaa discussionkaas oo dhan iska weydiino ayaan runtii usoo dhaweeyay maaragtay aan u furay spaceka. Qofkii doonaya inuu soo qabsado waan siinayaa. Anigu kuma dheeraanayo. Cabdifataax, haddaad soo qabsanayso soo qabso. Waana salaamantiin. Horta ma lay maqlay si fiican intaan hadlayay?
Si fiican baa Cabdi ku maqlay.
Cabdifataax baa soo galay, waa salaamaya dhalin raggaa soo galay. Waxaan filayaa wax xun, maxaa la yidhahdaa, connectionka waa kuu soo diray Idrisow.
Waa lagu maqlayaa, Cabdi Ismaaciil dee.
Jamhuuriya waa kuu soo diray adigana.
Warka.
Cabdiraxmaanow, xukuumadda igu diriniyo warka yaree meelaha idinka soo shaxaaday.
Dee maya, warka dee yara Faahfaahay adigii baa sidoodii aamusnaantii baad baratay sidoodii waad
Iga warramaya maayo.
Horta Lagu xidhi maayo, tana waa caadi, iska daa.
aamustay halka yara faahfaahay.
Waxaa la yidhahdaa waa iska analysis yar yar. Spaceka waa recorded weeye, laakiin ha ku talax tegin. Waa ku salaamayaa. Jamhuuriya soo dhow.
Cabdiyow.
Cabdifataax mar isku keedib. Cabdifataax soo dhow.
Cabdiyow, waa sax. Haddaba daqiiqad degdeg ah. General Langley waxa weeyaan madaxa ciidamada Africa. Waa ciidan weyn weeyaan, weliba waa ciidan marka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Southern European ayuu ka tirsan yahay, flank qaybtaa hoose koonfurta Yurub ciidankaasuu ka tirsan yahay oo la shaqeeya oo commandkaasaan qiyaas ahaan uu hoos tagaa haddaanan khaldanayn ood leeyahi kartaan. Waa ciidan aad u ballaaran. Dagaal baa socda hadda Israa'iil iyo Iran. Iraaniyiintu ishay ku hayaan ciidamada Maraykanka dhaqdhaqaaqooga. Markaa su-aasha aan weydiinayay madaxa Somaliland oo dhowr qof aan la hadlay inta shirka, waxaan ku yidhi waniba visitkeena dee arrimo kaluu daaran yahay, laakiin guud ahaan maana impression mediaha inaad caddaysaan mayna ahayn dee, ma garanaysaa, inuu xiriir bilateral ku dhisan yahay si aanay u arag in, ma garanaysaa, inaynu dagaalka preparationka dagaalka aynu ka mid nahay. Marka absolutely way la qaateen, waana, ma garanaysaa, mediahana saasaa lagu qoray. Innaguna inaynu saa u xaqiijino weeyaan inaynu dagaalka qayb ka ahayn preparationkaas iyo howlahaa socda, inkastoo saameyn nagu yeelanayaan regionka aynu joogno, laakiin bilateral uu badan yahay xidhiidhkeenaasi. Intaasaan ka odhan lahaa, ma garanaysaa, General Langley intaasaan ka odhan lahaa.
Cabdiraxmaanow, waxaan ku dari lahaa kol haddaad su-aasha keentay mawduuca inaan yaro ballaadhino. Jendayi Frazer buu Cabdi Ismaaciil ayuu taabtay. Jendayi Frazer waxay ahayd gabadhaas, ma garanaysaa, dee Africa xoghayaha u qaabilsan oo taariikhda Somaliland dee ma garanaysaa in badanna wax ka qortay, hataa qadiyadda Somaliland aaminsan in la ictiraafo. Reportka horena mediahana aad ku aragteen inay tiri: "Waxaan aad uga welwelsanahay intaan xukunka joogay inaanan u campaign garayn Somaliland ictiraafkeyga si buuxda oo ma garanaysaa intaa in ka badan." Waxay Somaliland soo booqatay February 2008. Waktigaas siyaasad aad u weyn baa ku socotay, ma garanaysaa, Somaliland ay waday oo aanan ahayn tan imiga beryahan dambe ee wadahadallada Soomaaliya ah. Anigu siyaasadda waxaan arkaa in la soo celinayo. Cabdi Ismaaciilow, waxaan halkan u keenay maalin dhaweyna waxba meesha ka qorqorayay. Siyaasaddaasi way soo laabatay. Somaliland waktigaas waxa ay la shaqaynaysay Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii Ethiopia. Waxa ay ka qayb ka qaadanay la dagaalankii argagixisada oo ma garanaysaa haddii classified documentiyo waxaa jira imiga available online ka ood heli kartaan oo ma garanaysaa muhiima oo la fahmi karo, oo ay ka mid yihiin sidii Meles iyo Daahir Rayaale waktigaa ay joogeen, ma garanaysaa, ay ula dagaalamayeen argagixisada oo kale. Waxyaabaha aanu documentiyada intaan akrinaya, Cabdiyow, iiga soo baxay waxaa ka mid a in ay waktigaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdillahi Maxamed Ducaale uu ka codsadeen safaaraddii Maraykanka ee Addis in ma garanaysaa ay kala shaqeeyaan ictiraafka Somaliland in exchange, ma garanaysaa, ay dagaalka argagixisada ka qayb qaadanayaan. Xukuumaddaas iyo xukuumaddii Malas inay ka shaqeeyeen in ciidamadii 2006 Al-Shabaab ku jabay oo ma garanaysaa gobollada dhexe in iyagu qayb ka ahaayeen fikradda Ahlu Sunna wal Jamaaca in halkaa la aasaaso, halkaana ma garanaysaa guulahaas ay ka gaay ka soo hooyeen. Waxaa sidoo kale recordka ku jirta inuu Meles Zenawi aaminsanaa, in kastuuna dee ma garanaysaa looga firfircoonaa, inuu isagoo aaminsanaa Somaliland in la ictiraafo oo waqti badan uu recommendationkaa bixiyey, recommendation ku bixiyey. Iyo Daahir Rayaale markii dambe guddigii waxay sameeyeen aad ka heli kartaan interviewga uu bixiyey Daahir markii uu ka tegey, ma garanaysaa, xukunka maalin dhaweyd, astakfirullah, sorry, intii xukuumadda Muuse Biixi ay uu joogay, in uu ay wafdi diyaariyeen, wafdigaas oo Africa oo dhan marayay, meelo badan marayay, oo taariikh dheer iyo meeshaas la soo mareen. Wafdigaas inaanu ma garanaysa xataa lacag badan aanay hayn, meelo badan la rafteen, waqti badan buu interviewgaa kaga sheekeeyey. Laakiin guulaha uu soo gaadhay waxaa ka mid ah in reportka African Union waqtigaa uu soo baxo. Waqtigaas Africa Unionku reportkaasi wuxuu inoo ahaa report guula. Ilaa maantana waxyaabaha Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda guusha ay ka gaadhay uu ka mid yahay. Reportkaas siduu ku yimiday waxaa ka mid ahaa recommendationka uu Meles Zenawi bixiyey waqtigaa iyo in laga qayb galo Somaliland, in ay ka qayb gasho shirkii African Unionka ah oo ma garanaysa Accra ka dhacay, dalka Gaana ka dhacay. Halkaasi Somaliland ka qayb gashay shirkaas si buuxda oo weliba xukuumad Somaliland, Republic of Somaliland, lagu soo dhaweeyey, guulo badan laga gaadhsiiyey ay kasoo gaadhay. Marka siyaasaddaasi waxay siyaasad adduunyada aynu galnay, aynu kasoo shaqaynay oo ma garanaysa Somaliland ictiraafkeyga ay doonanaysa iyadoona wada hadallada Soomaaliya aanan ku mashquulin. Waxaan arkaa, Cabdi Ismaaciil, oo markaa maadaama uu Cabdiraxmaan yidhi dee safarada soo socda hala balbalaariyo, inay Somaliland siyaasaddii ku laabatay, inay meelo badan u qorshaysan yihiin insha Allahu raxmaan, in xataa dowlado badan oo guulo already laga gaadhay ay jirto, laakiin Somaliland baynu u daynaynaa in arrimaha ay ku dhawaaqaan iyagu. Safaradaasi markaa already waa qorshaysan yihiin intaan ogahay anigu, marka iyagaynu ka warsugi doonaa haddii la siyaasaddaasi.
Aad baad mahadsan.
Marka Maadaama horena ay guula u gaadhay, Cabdi Ismaaciilow, imigana u eegtahay inay guulaha gaadhayso, dee sidaas ha lagu wado baan anigu is odhan lahaa. Malaa saasaa ku qor badan, waayo waqti badan baa inagaga lumay dowladda Soomaaliya ee 12 sano la hadlayay.
Aad baan ku salaamaya runtii, waa sax weeye.
Su-aal yar aan weydiiyo.
Waxa Idriso soo qabsaday.
Waa aad baan ku salaamay adeere. Cabdifataax, oo su-aal yar baan weydiiyey. Waxaa jira qolooyinkii horta reer Puntland iyo warbaahintii Puntland ma soo dhigayaan wafdiga inuu maray Puntland, laakiin dadkan kale ee ku maroor dilaaca Twitterka.
Safar hore iyo kan isla dooranaya. Markaa miyuu jiray maanta inay wafdigu sii mareen Puntland mise waa sawirro hore? Waayo hadduu maanta mari lahaa, reer Puntland oo dhan baan eegay hardlinekoodii oo may soo dhigin.
Ma arkin.
Dhowr qof oo dadkan Twitterka ku marar dilaacay Somaliland waxa loo yar sameeya markay arkaan ba ilaa Axmed Madow. Markaa miyuu jiray safarkan wafdigan inuu maray Puntland?
Ma ogi Idris, waad iga qosisay.
En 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 maya, runtii anaa og hadalkaas.
Dee
Waxa weeye runtii ma marin, mana tegin, mana u socdaan.
Ha. Maya, waan fahmay. Waxaan ka eegay waayo reer Puntland waa sidii loo kale, waa diyaaro, way soo wada dhigi lahaayeen. Kuwii original Puntlandtii oo soo dhigin ayaan arkay qolooyin badan oo egaska ka maroor dilaaca Somaliland hadday sawir yar ka soo baxo daba wada sawiro. Markaa intaasaan hubinayo, anigaaba yar shakiyey, moogtahay. Marka waa khayr. Dee waa saaad sheegtay, waxba khayr badan baa socda. Waa sanad, waa bishii barakada lahaydee 26-kii Juun aynu xoog iyo xoolaba gelinay berigii horena. Maantana insha Allah 26-kii inaynu weyneyno oo sidii hore aynu ka sii durkino, intii aynu ku darno, at least aynu warbaahinta caalamigaa keeno, aynu doodeenna maanta iyo doodeenna hore isku xidhno. Oo at least dad badan baa leh xafladda hala ballaadhiyo, laakiin aniga waxaa igala muhiimsan laba idaacadood oo waaweyn oo aynu kharash ku bixinno oo la keeno oo dhegmatigareeya ta maalintaa aynu xusayna iyo taa hore isku xidho, labadaa kilibood oo yaryaroo 4 minute aynagaga filan. Somaliland MOU-ga intii ka dambeeyey adduunyadoo dhan habeen dhowadu ku yaroo meel la marayey say wallaahi oo Yurubiyanay Twitter la marayo calanka tusay, kamarad yar la marayo calanka tusay, waxa la wixii ciyaal waddada marayo dhan baa gartay oo yidhi waa calanka Somaliland. Marka shaqo wanaagsan baynu qabanno, way fogaatay arrintan. Insha Allah dee ictiraafkiina inaanu sanadkan inala dhaafin baynu filaynaa. Marka hadda waa islaamaya oo dhegeysanaa insha Allah waay.
Aad baan ku salaamaya Dirisow. Runtii inta aad noo sheegtay waa sax weeye. Waa bishii barakaysnayd, waa bishii aqoonsigeena aynu ku helnay 1960gii. 18 mayna dib baynu la soo noqonay uun. Marka waxa weeye caalamka waxaad moodaa hadda inay garowsanayaan oo fahmayaan, laakiin dadaalkeena ku xidhan tahay. Sidaas sheegtay, waa inaynu inagu promote garayno. 26-ka June waa inaynu aad u weyneyno oo aan maaragtay mediada iyo caalamka uga dhaadhicino. Inagu waynu ognahay runtii, daakhiliyan dalkeenu wuu ogyahay 18 May iyo 26 June waxay kala yihiin, waynu kala garanaynaa, iskuma khaldi karno, cidna kama khaldan runtii. Taana inaynu runtii bal aynu maaragtay ballaadhin haddana waa loo baahan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa madasha, waxaan ku soo dhaweynayaa Muna Yusuf. Muna, soo dhawo walaal. Waxaan doonayay inaan ku weydiiyo su'aal ah, maadaama hadda maanta ay joogeen Pentagonkii iyo State Departmentkiiba, laba qolo oo ka socda oo ah Maraykanka arrimihiisa dibadda waxaa la yidhahaa State Department, Pentagonkana waxaa ka socda maxaa la yidhahaa ciidamada sida hadda General Langley oo kale. Marka oo salaamaya maaragtay aqoon-yahanada kale lagu soo biiray iyagana. Munay, ma kula tahay marka in sida Cabdifataax ba hadda sheegay in politicskii dib loogu noqday oo waqtigii berigii Jendayi Frazer ee dual policygii ee Soomaaliya iyo Somaliland in la kala reebo, Somalilandna maaragtay gaar loola macaamilo, Soomaaliyana maaragtay sideedii hore loola macaamilo chapter sevenkeeda ku jirto? Marka may kula tahay iminka in shifti uu socdo oo Maraykanku uu maaragtay arrinkaas siyaasadda hadda wax iska soo bedelayaan, may kula muuqataa? Soo dhow.
Waad mahadsantahay Cabdismaaciilow. Aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha si adaaba sharaxay, si qurux badan baad u sharaxday. Waan salaamayaa Cabdifataax iyo inta meesha saaran iyo dhammaantiin. Runtii horta eg waa inaan dib u yar noqono intaan su'aashaasi gal u gudagelin. Waa kow waxa socdaa oo awalba la soo cusboonaysiin jiray waxay ahayd Somaliland Independence Act-ka oo xagga Senatkii Congresska. Waa kow, taasan horta waanu arkaynaa. Midda labaad ee kale waxaanan imika si fiican u falanqeynayna qaabka Maraykanku inoola dhaqmi doonto iyo waxyaalahan dee intayna xog aana haynin. Dhinaca Maraykankan wax ka yar eegaynaa qaabkan ay u soo bandhigayaan. Waxaad moodaa in ay waa sidaa uu sheegay Cabdi Ismaaciil, second reviewga One Somali policyga waxa weeyi waa 2012-kii, waa ayaan daradii inagu dhacday oo ahayd in Soomaaliya la yidhaahdo waxa weeyi waa Somaliland iyo Soomaaliya waa dal. Inkastood ogeydeen qaabkii loo keenayna, waad ogeydeen Xasan Sheekh markii ugu horeysaba uu legitimacy yeeshay, inkastoo David Cameron uu ku dhawaaqay United Kingdomka, laakiin Maraykanku wuu geeyey. Maraykankuna maxay sameeyeen?
Waxay ugu dhawaaqeen One Somalia policygaas iyagay awal ka timiday, iyagaa fikirkaa miiska soo saaray, waa waxay codsadeen oon inagu aan ogeyn inay ayaan dara inaga laynaga galay ay ahayd. Laakiin maanta danaha kasoo galay Mareykanka iyo qaabka ay wax u dhigayaan, one reviewgaasay sameynayaan iyo dowladdan isbedeshay reviewga One Somali policy, taasna waanu arkaynaa State Departmentkii weeye, waa sida uu Cabdi Ismaaciil inoo sheegay. Midda saddexaadina waxaa jirta, waad ogeydeen inay jirto executive-ka United Stateska ay ku jirto dhowr qof oo aad u riixaya aqoonsiga Somaliland, sababahana ay tahay la dagaalanka China iyo inay Afrika gacan ku wada dhigto. Waad ogtihiin China qaabkay ula dhaqanto wadanada, waxay u isticmaashaa proxy ay kula dagaalanto United Stateska. Marka inta ay goorigoor tahay inay iska gaadhaan iyaga laftirkooga danahooga ugu jirtaa, yacni waa xagga businesska laftirkeegu. Dagaal keliya ta inaanu ka eegno meesha maaho dagaal meesha inuu ka dhacayo oo ay meeshaas maaragtay militarygooga intay qaadaan diyaaradaha iyo operationskooga keliya ta ay ka fulinayaan, laakiin waxaan u eegaynaa sida ay qaabka iyagu inoogu baahan yihiin. Taasay noo sheegi kartaa inaguna waxaanu codsan karno iyo aan miisku saari karno ama madaxweynuhu codsan karo. Waxa weeye saddexdaa shay weligeed may dhicin, siduu Cabdi Ismaaciil uu uga hadlay markii dhaweytoole, weligeed may dhicin saddexdaasi oo meel ku wada kulanta oo State Departmentkii, executivekii iyo on top of that dhinaca Pentagonkii iyo militarygii. Iyo mid afraad bay noogu aran, waa sida Congressku Cabdi Ismaaciil inoogu sharaxay markii dhaweytoole. Marka haddii la idhaahdo afartaa shay, waxay kaa muuqataa saansaan isdhaqaajin fara badan iyo xoogan oon u baahannahay inaguna inaan ka faa'iidaysano. Maxaan kaga faa'iidaysan karnaa? Waa exactly maanta wuxuu madaxweynuhu sameynayay. Waa kow soo dhaweynta maxaan ku idhahdaa delegationkaas weyn ay noo soo dhawaadeen Berbera, first time in review ku sameynayaan weeyi oo si fiican u eegayaan sida aan anigu warka ku hayo. Reviewga ina lagu sameynayo Berbera waad ogtihiin, taariikhdeedana waad ogtihiin. Waxaa jirta saddex wadan amba saddex dekadood oo la simo oo la idhaahdo Asmara mid kamida, Berbere iyo mid kale tii Eritreanskan umalaynaya inay tahay. Saddexdaasi waa muhiimadda ay leedahay haddaad rabtid in aad at all noqotid qof, maxaan ku idhahdaa, dhinaca eastka ah gacan ku haya oo la odhan karo maanta waxaan ahay wadan reer galbeed oo weyn oo weliba si Mareykanka amba China oo iskaga soo horjeedsanaya. Haddii ay rabaan inay gacanta ku qabtaan, waa inay strategic positionskooga meeshaas yaalaan. Waa again Djibouti waa lagu ciriiriyey, China ka daba keentay Djibouti. Waa waxyaalaha imika siyaasad ahaan looga badinayo. Marka qaabkan wuxuu eegayno waa inay noqoto inagu waxaanu ku jirnaa waqtigii ay shaqaysay lobbyingkeenii oo at least reviewga loo soo jeedsaday, One Somalia reviewgana loo soo jeedsaday. Waanaad aragtaa xaaladda Xamar maanta way kasii daran tahay. Siyaasad ahaanna runtii way ku fail garoobeen because maalin kastaba Turkiya ay sii hoosgelayaan. Marka waxay u baahan yihiin reliable partners United Statesku. Laakiin maxay ahayd dhinacna Trump waxaa ku jirta executive teamkiisa waa laba qaybood, waa madaxweynaha la taliyaashiisa iyo qaabka waa maxay yihiin, waa laba qaybood oo leh midna qaabka aad ka daayo dhinaca Soomaaliya kamaanu quusan iyo sida ay u leeyihiin. Marka in uu keeno maanta Ambassador Riley, not only maxaan ku rahdaa Africom, Michael Langley oo four star generalka Marineka ugu sarreeya ah, in ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, alla ninkii kale magaciisii hadda wuu iga yar halaabay, waaban yara iloobay magacaasi, waxa ii saxi doona Cabdifataax. Ninkaas waxa weeye secretary-ga, waxa weeye missionka Africa oo dhan ayuu wuxuuna ku xigaa waa Riley, waa qolooyinka tiimkiisa, waana economic advisorka to madaxweynaha. Wuxuu u toos, maxaan ku dhahay, executive teamka wuxuu sii sheegaa. Marka principleka aanu eegayno waxa weeye how much can we get out of this as people of Somaliland? Somaliland maxay noo dana? Runtii iyaguna dee inalama shaqayn karaan madax banaani iyaguna aqoonsiga Somaliland ina siinin. Waa waxyaalaha reviewga hadda ku jiraan oy eegayaan amba dib u eegis ay sameynayaan. Qaabkan uu madaxweynahan u dhigay runtii soo dhaweyntooda la tusayo Berbera dekedeeda, airportka, inay iyagu keligood ku yihiin, qof kale meeshan joogin. Arrinta aqoonsigu waa caqabad. Ina la eego wadanada noo dhow runtii inay heerkan timaado. Horta Masar baa meel lasoo dhigay, Qatar baa meel lasoo dhigay, eeg wadanada laga soo badiyey.
In ay meeshan ay timaado block ku jiro, haddaad saa samaysid anagu sanas oo dudayay. Waa Masar, waa Eritrea, waa maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye nimankan la yidhaahdo ee kale la socda Sudaanta inteeda kale ah, maaha South Sudan. Waxaa jira wadano fara badan Jaamacad Alcarab inta ku jirta, yacni inkastoo Masar iska maamushato Jaamacad Alcarabka, xataa laftirkeegu Masar waad aragtaa qaabkay isku bedelayso. Another thing baan doonaya inaan kaga baxo: Red Seagu maanta iyo Gulf of Aden waa the most important strategic position oo maxaan kula dagaaladan hadda socda Iran iyo Israa'iil iyo kuwo badan oo la mid ah. Qaabkan loo dhigayo xataa eg Qatar, haddii la yidhaahdo lagu soo weerar United Stateska, haddii ay ka soo waad aragtay missionkoogu way yara cidlaysan tahay. Arrimaha Qatar inagula dagaalamaysayna taasay ahayd. United Statesku waxay fadhiyeen Qatar, waxyaalahay u diidanayeen dantooda ayaa maxaan ku dhahdaa United Stateska u joogtay. Waad ogtihiin embassieska amba navyga waxyaalaha laga faa'iido wadanada haysta horumar fara badan bay gaadhaan xagga businesska ah. Another thing aan u baahannahay in aan last but not least oo inoo muhiim ah oo waxyaalaha aan xataa aqoonsiga markaanu helno aan ku rajaynayno aqoonsigii, sababaha aan u doonayno waa arrimaha dhaqaalaha, waa economic. Maanta haddii aanu haysan lahayn waxaan ku kala bedelno Maraykanku waa waxyaalaha, waa shirkadaha inoo imaada ee ka hor inoo imanayay, waa middleman runtii, waa brokers, waa kuwa u dhexeeya. Xataa qaarkood haddaad eegtid UAE-ga qaarkood iyo shirkadaha waaweyn ee qoda shidaalka, kuwa qoda maxaan ku idhaahdaa dekadaha sameeya, runtii waxay ahaayeen shirkado ay ku hoos dugan yihiin United Stateska oo subcontractka u sameeya. Haddaad shirkadaha waaweyn anything ka taqaanid iyo qaabkay dekadaha markay mission sameynayaan oo fulinayaan, waxaa jirta major ones like Atkins oo kale ayaa jirta. Marka arrimaha dekada marka la dhisayo amba arrimaha waaweyn ee saliid qodista, waxaa iskugu imaada 30 wadan, 30 maxaan ku dhaha shirkadood oo la isku keeno. Germany iyo usually ay u badan yihiin United Stateska. Haddii United Stateski kuu jirto telephone, one phone call away waad ka hormarsanaysaa. Weliba on top of that aan inagu saliidna haysano, aanu haysano minerals, aanu haysano maxaan ku dhaha waxyaalo fara badan. Marka xidhiidhka laftirkiisu ayaana wax aanan loo dhigin iyo shirkadaha Maraykankan soo dhaweysan karno oo inoo dhisi karo waa kuwa United Stateska Arab Emirateska dhisay. Ingiriisku dhisitaan fara badan bay ka qabteen Cumaan iyo UAE da, laakiin nimanka geeyey levelkan sare ee lagu hormaray waxa weeye United Stateska iyo qaabka shirkadahooga. Runtii waxay yaqaanaan shay la yidhaahdo ease of business, soo dhawaanshada businesska, maxaan ku idhaahdaa in aad la sameyn kartid a project ay ku odhan karaan this is the way oo cost effective-ka ah. Ma aha wadanadan kale welfareka ku nool oo hanta weyn amba economiga yar leh. Waa runtii economiga Maraykanku waxaa kuu banaanaanaysaa xataa inaad access garaysid ood access ku noqotid wadanadoodaas oo kale. Imika anigii adigu haddaad rabtid in aad tiraahdid dekadahaasi waanu ka faa'iidaysanaynaa, runtii dowladdaad u baahan tahay iyo dad kale waxaad la qabsan lahayd waa Maraykanka. Marka aad baan nii salaamaya, meeshaas anaan kaga baxaya, waana nigu dheeraaday aad iyo aad.
Aad ba umahadsantahay Munay, runtii si wanaagsan baad u dhigtay, weliba si ballaaran oo maaragtay waxaad isku xidhay mandiqada oo dhan baad isku xidhay afarta arrimood ee Mareykanka hadda isu raacay ee ah Pentagonkii, State Departmentkii, maxaa la yidhahdaa, dagaalada hadda socda, economica, maxaa la yidhahdaa, competitionka ay kula jiraan China. Runtii waxba ma daafin su'aalo raba aan rabay inaan ku weydiiya, waad taabatay dhammaantood. Waxaan rabay in maaragtay inaan su'aalaha haddana idinku soo celiyo. Waan soo dhaweynaya Cabdisaaq Laare iyo Cabdifataax iyo Jibriil mar labaad. Intiina kale idinku soo biirtay waan soo dhaweynaya. Waxaan rabay inaan ka hadlo maanta waxa socda dagaalkan Iiraan baa socda. Nabiil baa isagana noo yimi, soo dhawo Nabiilow. Dagaalkan Iiraan ama Yuhuudda hadda ka dhexaysa waxaad moodaa in dagaal strategically loo dagaalamayo oo ku jirto. China ayay muna sheegtay iyo siduu maaragtay raba Africa inuu maaragtay economically u soo galo oo ugu jiray baryahanba, marka la eego Djibouti iyo xiriirka ilaa Ethiopia iyo waxaan la yidhaahdo China Belt maaragtay initiatives oo uu isagu already 20 sano hor kala bilaabay, haddana uu maaragtay meel fiican marinayo. Marka Iiraan dagaalka hadda lagu bilaabayo, anigu my analysis waxa weye waxaa dhici karta dagaalkan inaanu maaragtay joogsanin, waqti dheerna maaragtay uu qaadan karo.
Waxaad ogtihiin markii Afghanistan Maraykanku galeen, waxay ku qaadatay 20 sannadood, aakhirkiina way ka baxeen. Iran waxaa dhici karta iyada lafteeda dagaalkaasu dheeraado. Waxaa dhici karta meesha la yidhaahdo marinka Hormus inuu xidhmo. Marka Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhani, markaad dhinac ka eegtid, waxaa laga yaabaa inay badda cas soo wareegaan. Horta Sacuudiga already dhuumihiisa iyo shidaalkiisa badda cas way ku yaalaan oo janalo badda cas laga qaado wuu leeyahay. Laakiin Qatar iyo Imaaraadka oo kale waxaa laga yaabaa inay maaragtay, especially Qatar, inay maaragtay mandiqada Hormuska haddii la xidho inay dhibaato ku noqoto.
Iyo Kuwait.
Iyo Kuwaitba blocked bay noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in mandiqadan aynu joogno iyo Gulf of Aden, Gulf of Berber baa lagu yeeraa, inaynu runtii magaca bedelno insha Allah soon weeye, qaybteena inaynu Gulf of Berber weeye. Marka calaa kulli xaal, marka intaas haddii la eego, waxaan uga jeedaa waxa weye strategically we are well positioned. Marka waxaa inagu joognaa dee albaabkii caalamkaynu joognaa. Waxaa la odhan jiray 30% baa marta, waxay isku bedeli doontaa 60% haddii ay dagaalkan Iiraan uu sii dheeraado. Xataa iyadoon la xidhinba oo maaragtay aanay Iiraan awoodba ku xidhin meesha la yidhaahdo Hormuska, waxay noqonaysaa no go area mar haddii dagaal ka socdo. Already waad ogtihiin diyaaradihii caalamka isaga gooshi jiray hawadii iyo maarata hakad ku yimi oo diyaarado badan ay ka wareegayaan mandiqadaas oo dhan. Marka anigu waxaan arkaa runtii Maraykanku hadda inaynu yimaadeen. Cabdifataax baa wuxuu yidhi miidiyada may ahayd in laga soo saaro iyo protocolka loo lagu soo dhaweeyey. Anu waxaan aaminsanahay inay deliberate ba ahayd in maaragtay malaa soo dhaweynta in la iclaamiyo oo Somaliland sheegto in Maraykanka la joogo, Maraykanka laftiisana uu raalli ka yahay. Waa kolley waa go'aan siyaasadeed baa laga yaabaa. Waayo mararka qaarkood arrimaha militariga Maraykanku inta badan secret bay u badan yihiin iyo militariyadan, laakiin imika waxaad mooday in John Riley iyo Mr Michael Langley oo wada socdo in maaragtay si protocol heerkeeda lagu soo dhaweeyey, videogaasna caalamka la tusay oo ay sii deysay wasaaradda warfaafinta ama ay sawiradiiba sii deysay madaxtooyada Somaliland. Arrinkaas runtii waa significant. Waxaan moodaa maaragtay inay politically, maxaa la yidhaha, ma maqlaysaan si fiican horta?
Aad baan ugu Dhibaatooda, Cabdi.
Ha. Ha.
Maygaaga yara jooji, please.
Ha, imika waa maqlaysaan soo maha si fiican?
Haa, waa lagu maqlaa, mayg yara jooji, please.
Sax wey. My number telefoon baa soo yara galay. Marka waxaad moodaa hadda in arrinkaasi uu maaragtay uu sida hadda uu yahay ay tahay in Maraykanku in ay Somaliland ay yimaadeen, ay toos u yimaadeen. Sidii ay Muuna sheegtayna ana aan weydiiyey ahayd in one policy Soomaaliya runtii in meesha ay ka baxayso. Taasina ay maaragtay Somaliland hadda ay u horseedayso in iyada iyo Maraykanku ay si toosa u dhiilgareeyaan oo maaragtay anigu waxaan ku soo qoray new diplomatic relations, waayo diplomatic relations hore uma jirin. Maanta Ambassador Riley baa inala joogay oo ah diplomat iyo diblomaasiyiin kaloo fara badan. Waxaa kaloo inala joogay state, maxaa la yidhahdaa, Pentagonkii baa inala joogay. Marka dee shift baa jira, cad baa jira. Marka waxaan doonayaa bal inay soo galaan Cabdifataax iyo Laari iyo Jamhuuriya, qofkii maarata ku soo darsan karaa. Cabdifataaxow, adaan ku weydiinaya Cabdifataax, waxaan sheegaya Cabdifataax Geeljire, bal maxaad ku dari lahayd intaa?
Cabdi, waan ku salaamayaa iyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waan idin leeyahay iyo reer Somaliland dhammaantiinba. Waan ka cudur daaranayaa intii dambe aan kugu soo biiray intii aad tiri waan dib baan ka dhegeysan doonaa hodhow toole. Safarka maaragtay Maraykanka ee shalay toole, maanta ma shalay toole inoo yimaadeen, maantaase ay dowladdeenu inala wadaagtay sida dad badan oo reer Somaliland ay qabaan, waan soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa positive iyo maaragtay in at least aragtidii Maraykanka ay ahayd one policyga maaragtay aad moodo inay dhankooga wax iska bedeleen. Ila innaga dhankeena mar walba ajandaheenu waxay ahayd inaynu dowlad caalamka ka mida aynu noqono koob iyo afar dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyeyba. Marka in aragtida Maraykanku wax iska bedeleen waynu soo dhaweyneynaa. Maxaan ku salaynayaa? Waxaan ku salaynayaa ma waxaan u malaynayaa Rabadaanta bilowgeedii Xasan Sheekh warqad buu qoray uu Maraykanka uu kaga codsanayo in uu isaga uu bixi uu siiyey Maraykanka, hadday Berbera noqoto iyo hadday Belidoogle saldhigeediiba ay tahay, oo ay maaragtay ay isaga ay u yimaadaan oo heshiiska la galaan. Madaxweyneheena Cirana maalintaa uu hadlay inay Rabadaanta kowdeedii ahayd baan u malaynayaa Waa kii fariintii uu diray ahayd in cidda keliyaatee wax laga weydiinaya badaheena iyo cirkeena iyo dhulkeenaba inuu isaga yahay. Marka xaggaa markaad ka eegto aidhin mayna, madaxweynuhu waa kii ku celiyey mar labaad: ciddii interes naga rabta annaga toosaa noola soo xidhiidho, maadaamaanu annagu aanu nahay dowlad ka madax bannaan failed state of Somalia. Marka xaggaa markaad ka eegto, dee nimankan yimid toos bay u yimaadeen oo ay noola soo xidhiidheen. Berbere ku horreeyeen shalay toole, goobo cayiman oo aan macal Berbere dhexdeeda aan ahayn amba agagaarka regionka Saaxil ee bari iyo galbeed laftirkooga way tegeen. Waxay wateen diyaaradii xagga dambe furnayd, markaas sawiraan bay qaadqaateen laba goobood oo aan ku cabirayo un galbeedka Berbera amba gobolka Saaxil iyo bari iyo galbeed, laba goobooyin noocaasna waa la tusayo. Bayska keliya tee Berbera un maaha. Marka taa intaasaan ka odhanayaa. Wafdi noocan oo kale hor maynoo yimaadeen? Waxaan u malaynayaa in ciddii og ciddaan ogeyna waan u sheegayaaye, wafdi intan leeg oo hogaaminayo ninka Africomka Maraykanka u qaabilsan amba hogaamiya inuu hadda ka hor yimid, Stephen baa la odhan jiray. Ninkan ninkii ka horreeyey buu ahaa. Wuxuu inoo yimid 22-kii bishii May, 12-keedii ayaa wafdi inta leeg oo kale ay inoogu yimaadeen magaalada Hargeysa. Waqtigaa waxaa lagu qaabilay oo Madaxweyne Muuse Bixi iyo wasiirkeeni arrimaha dibadda iyo saraakiisha ciidamadeena, hadday boolis noqoto iyo hadday militariga noqoto, ay ku qaabileen airportka. Marka waqtigaa waynu waad baari kartaan pageka oo laga helayaa madaxtooyada. 22-kii 2022 tugii bishii May 12-keedii bay ahayd. Marka waqtigaa maxaa aynu isnidhi? Dee intan maanta madaxweyne Ciro yiruun baan u malaynaya aniga fikirkeyga inaynu isnidhi. Marka aragtidii waqtigaa ahayd aynu ku kala bedelano aqoonsi, idinkuna aad maaragtay bayska ha laydinka kareeyo. Dee waqtigaaba waxaan rajeynayaa, aan ogahay in loo soo bandhigay. Marka waqtigaa dee aragti kale qabeen, aragtidoodii miyay iska bedeleen? Ma halkiiba ay hoos uga soo dhaceen? Ma innagaa wax ka maaragtay ka bedelnay aragtideeni? Waxyaalahaasaynu ogaan doonaa insha Allah, amba bilaa amba sanadada soo socda. Laakiin fariinta aan anigu shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba aan la jecelay inaan la wadaagaa waxa weeyaan: fursadihii waqtigaa jiray maanta ma jiraan. Macnaha innaga fursaddeenu mar walba way jirtay 1991kii wixii ka dambeeyey, laakiin adduunyada dadkanaynu la macaamilaynaa iyagu maalintaasay fursadooda eegayaan. Maanta iyagaa inoo baahan. Sidaan habeen dhaweyd meel ka sheegayey, shidaalka adduunku wuxuu maraa 20%, wuxuu maraa dhinaca Xurmus imika Cabdo aad ka dhawaajinaysa. Waxaanay u badan tahay waa meesha keliyata ee ay Iiraan isku halaynayso last minute-ka dambe in ay halkaa ay xidho marinka, amba ha ku xidho bambooyin oo ay ku daadiso, amba si kale ha u duqaysee. Maantana waan arkayey maaragtay iyada oo warbaahinta caalamku ay aad aad u qaadaa dhigayaan. Marka dee rajaa jirta. Shidaalkaas wuxuu maraa Gadar sidaad sheegtay, wuxuu maraa Kuwait, wuxuu maraa Baxrayn, wuxuu maraa Ciraaq, Sacuudiga oo keliya taa ka badbaadayo. Isagu wuxuu ka badbaadaya dhinaca kale dekadiisii Jiddi ay ku taallaa. Marka adduunyada waxaad moodaa in cidda keliya tee si indirectiya uga badbaadi kartaan oo Imaaraadka oo Berberu fadhiya. Marka dagaalkan inuu sii socdo inaga reer Somaliland positive weyn baa inoogu jira, sababta adduunyadu maanta waxay noqotay laba dhinac bay noqotay, westernka iyo maaragtay iyo Maraykanka uu hogaaminayo iyo Israa'iil, iyo dhinaca kale Ruushka iyo China iyo maaragtay iyo Iiraan ay hogaaminayso. Marka mar walbaba xagga diinta marka laga yimaado in Iiraan aan laga adkaan oo aanay meesha ka bixin, innaga mar walba positive bay noo tahay, sababtaa reer galbeedka waxaynu ka gadaynaa in ay meel istaraati aynu ku naalno, oo hadday Xuutiyiintii noqoto iyo hadday noqoto iyo haddii ay noqoto Iiraan laftirkeedaba, aynu inagu aynu dee aynu difaaci karayno istaraatiijiyadda meesha aynu ku taalno. Marka in xukuumadda maanta joogtaa ay fursadda ka faa'iidaysato oo wax badan ay socodsiiso oo aanay la tashi iminka sawirkaad lahaydeen in la faafiyo maahan, in la faafiyo way tahayo shicibkeena inaan la dhexgelin oo iminka wax socda ay sii ogaadaan oo inay cidi timid ay ogaadaan oo maaragtay ay dadka iyo dowladdu ay wada socdaan bay ay qeyb laxaadle ka tahay in cid kale oo maaragtay oo aan horumarkeena iyo dowladnimadeena aan ogolayn in ay dadkeena inoo dhex galaan, sidii MAU-gii oo kale, dadka been maaragtay lagu yidhaahdo, tusaale ahaan hal dowladoodan aqoonsataa maxay idiin soo kordhinaysaa, Kristan baa imanaya, maaragtay kiniisadaa laga furaya. Marka waxyaalahaas oo kale ka sii ay u tahay in dadka iyo dowladnimadu ay marmarka qaar dee leen ma ogin inagu dhitaliska laga wada hadlay, laakiin in Maraykanku yimid uu si diblomaatiya oo dowladnimo loo soo dhaweeyey.
Waxaad leedahay Cabdifataaxow, kaa dhex gale, waxaad leedahay narrative-kii baa la saxayaa oo inaynu dee in maaragtay naylala joogo oo aynu dee caalamkii la engagement ku samaynayno ayaa halkaa ka muuqata miya?
Daha eeg reer Somaliland waxaan u aqaana, waxaan intaan ogahay waa dad boqo oo maaragtay wax walba odhanayaan maxaasaa loo sameynaya, dowlado jaarkeena hala raaligeliyo. Adduunyada waxaa lagu odhanayaa dowladda yaree fadhiidka ah ee dhinacan inaga xigta Salal ayaa lagu odhanayaa oo walaalaheena hala raaligeliyo. Tu kaloo iyadii soconayso xaggan joogtaa lagu odhanayaa iyadiibaa isqarxinaysa oo baaba'e iyana inagu maaragtay inaan waxba uga dar. Marka narrativeka noocaas oo kalaa maaragtay waxaana keenaya niyow dadkeena dad aan dhib jecla ahayn oo dad wanaagsan oo maaragtay oo aad moodo, laakiin adduunyadu waxaa dowladnimada iyo adduunyadu waxaa ciddana muslina iyo ciddana wanaagsan waxaa ma taqaano waa interest. Waa kaa Trump oo ku dhiiranaya inuu Iiraan saacadii ugu horreeyay ee Israa'iil ay dagaalka ku qaatay inuu galo, haddana markii dambe ogaaday hadduu galo in wadamadii geeska hadday noqoto Middle Eastig oo dhani ay anta ku yihiin oo dagaalkii nuclearka gebigiisii uu isku bedelay diiniya. Way garatay. Marka taasina de waa dood kaloo ma gelayo. Marka anigu waxaan leeyahay in xukuumaddu maanta joogta ay ka faa'iidaysato fursadaha maanta ka jira gobolka iyadoon cidna ku raaligelinayn. Dadkeedu way u nidaamsan yihiin, way u midaysan yihiin, jaanisyo wanaagsan bay haysataa. 4 sano oo dee aan kursiga cidi ka ridanayn bay haysataa oo mucaaridnimo aanu jirin. Qoladeedii Kulmiye hadda un ka tegey baa wax u bilaaban yihiin oo MAU hadday noqoto iyo Maraykankan oo cilaaqaadkeeda dee waktigii Madaxweyne Muuse 22-ka la soo bilaabay, oo waktigii Muusena waxaa ka horreeyey ilaa kheer ha siiya madaxweynaheenii Daahir Riyaale Kaahin oo 2005kii dee aad ogeydeen iyo 7kii iyo 8kii halkay marayeen. Madaxweyne Siilaanyo isagu siyaasaddaa uu ka leexdayo, wadahadallada uu furay oo isaba si uu arkayay si kale marka dambe aynu u diidno. Madaxweyne Muuse Biixi 22gii wixii ka horreeyey siyaasaddiisu taa madaxweyne Siilaanyo unbay, Allah u naxariista, ay la mid ahayd. Marka in qodob aynu qoladaa iska soo xidhno aynu adduunyada la macaamilno aynu nidhaahno waxaanaanu haynaa, maxaad haysaan? Macalin Maraykanka in lagu ekaado maahe, in dowlado kale oo aynu xodxodan karno oo Itoobiya ka mid tahay oo tushuushka oo xisbigeena amba xukuumaddeena hadda joogtiyo Itoobiya kala dhex yaalla laftirkeeda aynu laga shaqeeyo. Marka waxyaalo badan baa Cabdow ayaynu dadkeena iyo dalkeenaba la jeclay, laakiin anu waxaan ku soo koobayaa qolooyinkiina xukuumadda ku dhowna aan leeyahay fursadda hadda aynu ka faa'iideynayo baqashada badan dib haynoogu maaragtay haynoo noqoto. Dagaalku intuu socdo ayay fursad weyn aynoo tahay. Marka qolooyinkaa yimid ee soo noqday positive baanu arkaa, sida dad badan reer Somaliland qabaan, guulna waanu arkaa. Madaxweynahan waxaan leeyahay waa dadkaaga way ku garab taagan yihiin. Waxaa la rabaa inaad ka dhawayso rajadii dadkan dhowr iyo 30-ka sane ay sugayeen. Marka aad baan ku salaamaya Cabdi, wasalaamu calaykum. Waan idin wada salaamaya reer Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Cabdifataax u mahadsan tahay runtii. Meel halkeedii baad dhigtay. Runtii si wanaagsan baad u tilmaantay in fursadii maanta jirto, waana muhiimadda aynu maanta ka hadlayno, fursaddan maanta inoo soo gashay ee Maraykanka. Midna waxaan rabaa dib inaan ku celiyo. Waa sax weeye, way inoo yimaadeen wafdigan noocan oo kale, way inoo timi maxaa la 2022-kii, waana markii Taiwan Act iyo arrimahaas aynu isku la rabay la isku beegbeego oo relationshipka ama xidhiirka Taiwan aan la lahayn oo soo laba kacleeyey.
Xukuumadduna ay ka siisay xafiis laga siiyey Hargeysa. Waa tii dagaaladii dhaceen Sool bari ka dhaceen. Waxaan xasuustaa Soomaaliya iyo qolyaha dee maaragtay dowladnimada Somaliland runtii ka baqa, waxay u arkeen in Somaliland ay finish noqotay, inay maaragtay arrimaheedii aqoonsigu iska dhammaadeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in ay Somaliland ay maaragtay weliba intii maaragtay mid ka xoog badan inay hadda soo noqotay, oo fursaddii beriga la moodaya inay luminay ee aynu runtii inagu isku canaanan jirin mararka qaarkood, laakiin haddana aynu arkaynay dee inaynu fursadaasi waqti siinay oo maaragtay aynaan diidin, Maraykankii soo dhaweynay. Laakiin Maraykanku inay dhinacooda ka yara hakadeen oo haddana ay nagu soo noqdeen. Marka arrimahaas runtii anigu waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanay runtii, waayo qofku waxa weeye chance hadduu markuu dhaafo, mar laba hadduu kusoo dhaafo, waxa weeye inaad adigu qabsato weeye. Markaa uu ina dhaafayna inaga maaragtay may hayn wax inaga khalad aynu galnay iyo siyaasad gef aynu ku samaynay ma ahayn xukuumaddii hore, ee waxay ahayd dagaalna aynu ku hayay oo banaanka inaga socday. Ayaad moodaa maaragtay inay is yidhaahdeen maaragtay hakiya, laakiin hakinun bay sameeyeen, waxba may joojinin. Waxaanad moodaaba, anigu waxaan aaminsanahay wax kastoo dib u dhaca inay khayrkeeda leeyihiin. Maanta inay fursad wanaagsan runtii jirto. Dagaaladan berigaa may jirin, dagaalada Iiraan iyo Gaza iyo waxaas mid markaas may jirin. Iminka fursaddu runtii way sii labalaabantay. Waana kugu raacsan Cabdifataaxow, inta xiisadda Bariga Dhexe ay Bariga Dhexe tahay in aynu ka faa'iidaysano weeye, oo aynu ku maalno geographigeena iyo positionka aynu ku jirno. Anigu waa ku raacsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa haddii uu maaragtay ciddii wax ku daraysa. Waana salaamaya dhammaan intiina idinla joogta ee
Cabdi Ismaaciil, waa ku salaamin yar baan inaan ku daro.
Soo gal Suldaan, walaal soo gal, Suleymaanow soo gal.
Ah, Warwaani salaamay.
Soo dhaweynaya.
New anig group dilaa maadii sanad gudihiisa lagu daray oo group waxaa jiro Geeska Africa oo ka shaqeynayso wadahadal dambe inay dhicin Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaas lacag badan oo lagu khasaareeyey, waqti badan oo lagu dhumiyey. Nomo fikirkan waxay tahay waxaa la jooga 19 si meeshaan joogna 1974, 75, 76, intay Jabuuti qaadan xorriyaddeeda oo dowladda Soomaaliya beriga ay qastay wixii ka socday Kenya, dowladda Soomaaliya hunguri iyo waxa intay isla booday ee tiri Ethiopia ii dhaanto. Dowladda Soomaaliya fikirkii iyo odayadii waxay keeneen Soomaaliya dhan bay ahayd oo in regards to Djibouti ee diiday ee tiri maya, because waxay ahayd Djibouti fikirkeeda iyo xagga Kenya laga keenay iyo hada ragga WSFL berigaas waxay ahayd war systemka dowladnimadaan bedelno, waxaan kaloo dhan waan ku heshiinaynaa, systemka bes aan bedelno. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri maya. Tii rayidkana way diiday, tii militariga ayadana waxay tiri war maya, aniga military ahay, waxay ii dhaanto inaan maaragtay powerka iyo hal meel aan ka maamulo. So in that mindset, in that mentality, isla meeshaan joognaa. Somaliland waa dowlad dhisan, waa qaran dhisan. Inaan khasaarino, inaan waqti oo kaga dhumino wada hadal meel musqul dumayso, it's not economically feasible na ma aha, caqliyanna maskax gal ma aha. Marka madaxweyne Ciro tii lagu haystay, ninkii lagu haystay Muuse waa meeshuu ka saaray oo ah dhaga adeeg iyo wax la maqlayn. Waxa waaye waa madaxweyne iyo diplomatic wax maqlayo oo waxa waaye arrin kastana dhegeysanayo maarad marka.
Suldaano, inagoo waxba maxaa la idhahdaa waqti maaragtay madaxweyne hore iyo hadda waxaan baan uga jeeda fursadda hadda aynu haysano.
Maya. Haliga raali ahaado, xumaan kama wadi, waan ka leexday, xumaan kama wadi, laakiin waxaan ka wadaa markii uu imaaday Nairobi waa loo sheegay, waxaa la dhahay madaxweyne naga sidan baan maarata wada hadal dambe iyo midnimo meesha way dhamaatay. Qarannimada Somaliland inaan hore u wadnaa rabnaa. Iska daa shisheeyihii kale, Soomaalida ku leh qarannimada Soomaaliya inaan hore u wadnaa rabnaa, ina waxaan rabnaa waxaa waaye dee waxaa hamiga waxay tahay waxaa aragnaa inay Somaliland Geeska Africa wax weyn kusoo kordhin karto, because ummadihii kale aan la degneenba waxaa intaasoo meele garab ka helayaan, intaasoo meele ay ka helayaan, Allahu mustacaan, taageero ka helayaan. Marka annaga inay Somaliland dal, dowlad qaran, ciidan, wixii dhan xoog leh inaan maaragtay aan kaala shaqeyno diyaar baa aan u nahay. Madaxweyne, maxaan kula qabanaa maaragtay? Isagana sidan iyo sidan iyo sidan iyo maaragtay dadka Somalilanderka ahayn, dadka Somalilanderka labadaba la hadlay.
Waxaa laga codsado un madaxweyne wadahadal dambe, because wax maanta lagaa qaadi kara ma jiro. Wadahadal dambe ha ku khasaarin wax la dhaha Soomaaliya, ha ku khasaarinin. Waa wada hadlay hata ninka Jabuuti waa loo sheegay. Ninka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gale waxaa la dhahay, "Ismaaciilow, oday Soomaaliyeed baa tahay, waxaana laakiin leedahay wadahadal iyo waa wareeda, gadaal ooga deg, gadaal ooga deg. Sheekada way soo dhamaatay. Dhaqaalada ilaashanaysa waa ognahay, dhaqaalahaada iyo waxaada wax sidaa ku ilaashatay fursadaha way ku furan tahay, waana wax kastana waa laga heshiinaa. Laakiin arrinta Somaliland aad leedahay wadahadal iyo kan hala sameeyo, gadaal ooga deg." Isagana waa dhegeysta, isagana wax waa maqlay. Marka waxaan ka socdaa arrinta hadda wafdigan yimaaday Somaliland oo Maraykanka xaggaasi waxay ka bilaabatay Kenya, ka bilaabatay safaaradooda Kenya, maadaama hadda nan NATO ally yihiin. Ninkii General Langley markuu imaaday oo si gaar ah loola fariistay, conference baa ka socotay, si gaar loola fariistay hadday noqoto xagga securityga iyo odayaasha securityga ee aan wadno, siyaasiyiinta si gaar oola fariisteen. Ninkan madaxweyne Kenya Ruto isagana si fiican loogu sheegay. Waxaa la dhahay, haddaa rabtid legacy inaad ka tagtid Geeska Africa, haddaa rabtid inaad legacy ka tagtid, this is the way forward, this is the way forward. Oo Soomaaliya, look, Kenya ahaan ciidankeedana waa u joogaa, securityna way wadaa, wax kastana way wadaa, laakiin the main thing is no more in lagu khasaariyo wada waqti iyo dhaqaalo la dhaho waa la heshiisiinayaa, waa la heshiisiinayaa oo waa kan baa la yeeli, kan baa la yeeli, oo hataa haddana laga shaqeeyo, especially the main one, narrativeka intii la bedelo lagu dadaalo, oo arrintan oo ah oo dastuurka waa qabyo, wuxuu qabyo yahay Somaliland darteed, waxaas waa
Sultaan Cabdiraxmaan, waa sax weye. Markaa waxaad aaminsan tahay in aan waqti badan lagu luminin Soomaaliya wadahadalkeeda. Runtii madaxweynahana xukuumaddana waa tii caddaysay wadahadalkaas, waxaan filaya.
Absolutely, meel baan u wadaa, Cabdi oo meel baan u wadaa. Absolutely. And the reason aan usoo qaaday waxay tahay wafdigan hadda yimaaday tala waayeel iyo wax kasta waxay kasoo qaateen dadkooda Maraykanka Kenya u fadhiya kasoo qaateen, oo maxaa la dhihi jiray, hataa waxay sahmiyeen because base bay ka dhisanayaan Wajeer, bay ka dhisanayaan base from Wajeer, iyo haddii naval assetskooda ee hadda laga soo qaado Baxrayn waxa hadday Berbere keenaan, from Wajeer to Berbere ee fiiriyeen. Arrin kalena way uga socotaa military ahaan ee ka haweenayaan Kismaayo, laakiin that main one from Wajeer to Berbera to Yanyuki, meesha Batok Ingiriiska u fadhiyo, meesha Ingiriiska u fadhiyo.
Royal British Royal Army baa fadhiya Yan UK.
Iyo Maraykan waa fadhiya, laakiin waa British base waaye adiga. Marka in terms of security hadday noqoto, waan rajaynaynaa security agreement hadday noqoto, economic agreement hadday waxay noqoto, tallaabada ugu horeysa inay noqoto oo albaabka furi doonto insha Allah inay Somaliland wadamada kale bilateral agreement toos inay la saxeexato, bilateral agreement toos inay la saxeexato. Wixii kaga kala kulanto Soomaaliya iyo waa wareydaas wadaan, mechanisms waxaa la diyaariyey, mechanisms waxaa la diyaariyey, optionno oo looga hortegaya waa la diyaariyey. Wixii kala kulantay Djibouti waxaa la diyaariyey mechanisms oo looga hortegaya waa la diyaariyey. Arrinta Ethiopia, beri hore the main issue was Somaliland territory, waa territory Soomaalida muhiim u ah. Marka arrinta Ethiopia, bilateral agreement da Ethiopia Somaliland la gelaysa, absolutely, laakiin madaxweynaha hadda waxaa loo sheegay bilateral agreementiga ha ahaato mid Somaliland guul u ah, mid Somaliland guul u ah ha ahaato oo Somaliland faa'iido u keenaysa ha ahaato.
Sultaan, ku salaamaya. Aan soo noqon doonaa arrimaha Ethiopia iyo Somaliland marka laga yaaba.
Ma Absolutely, waxaan kusoo koobaya raalno Cabdi waa ku dheeraa, raalno. Waxaan kusoo koobaya arrintan hadda marka kugu qoran waa meel dheer bilaash uma soo gelin. Arrinta kugu qoran wax weyn way dhacayaan, fursado badan way dhacayaan in terms of Maraykanka iyo Somaliland. Dowladdan way ka faa'iideysanaysaa, shacabka reer Somaliland narrativeka annagoo badan baa garab nagu siinayn in la bedelo. Dhiirada hore u socda, don't sidan iyo sidan baa dhici, waxaas intaa iska daysaan, hala dhiirado, hora loo socdo. Maanta Geeska Africa annaga waxaan leenahay Contributionka iyo the input of Somaliland annagaa u baahan, annagaa u baahan. Marka hala dhiirado. Yaanan laakiin aniga look, one advice, Cabdi, one advice and every Somaliland inaan siiyo, arrinta yaanan ahaanin oo dowlad maysan iyo sidan samayso. Dowlad waa dadkeeda, dowladna waa shacabkeeda. Deed marka waxaa la rabaa Somaliland iyo shacabka inay lagu dhiirado oo lagu qasbo dowladda to do the right thing, inay fursadahan internationally, geopolitically intii laga faa'iidaysto, maaragtay, hore loo wado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Wafdigan Maraykanka update weyn security waa soo baxaya. I got the update from Nairobi oo waxaa waaye asxaab security xagga update weyn waa soo baxaya. Ingiriisna waa ku xigaa. Naagtan hadda British head officeka waa naag RIF waaye, waa naag RIF, British Forces waaye, British SAS waaye. Waxaa kaloo ku xigi doono Kenya security agreement, ayadana way soo socotaa. Allahuma mustacaan. Waxaa wadamadan Turkiga hadday isku dayaan, hadday security bilateral agreement ay la seexan Somaliland toosa wax kale isku dayaan, ayadana waa laga jawaabi. Laakiin wadamo badan ayaa ku soo xigay. European Union, isha lagu hayo European Union, it's on the way. With I think waxaa laga bilaabi doonaa European Navygooda, maadaama ay fadhiyaan badaha Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay fadhiyaan. I think there'll be I know there's some sort of agreement hadda jirto, but I think there will be a formal one. And tallaabada ugu koowaad oo bilateral agreement ahaan Somaliland la gelayso dalalka kale will be security. Economic waxaa laga shaqeynayaa inay waxaan deeqyaasha isku jiro Soomaaliya iyo Somaliland in la kala saaro, in la kala saaro. Taana shaqooyin badan baa socoto. Aqoonsiga steps waaye, stepskaana Somaliland ay qaadaysa inay garab wax kasta lagu siiyo formal recognition. Dee dowladba way tahay mogta, dowlad way tahay, qaranna way tahay, laakiin formal recognition oo ah in terms of dalalka kale ayaa waxay bedelayaan the way they work and the way arrimahooda ay u wadaan ay bedelayaan. Oo marka waxay instead of buuqi dhiiqada maaragtay ay ku dhex jiri lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, oh, maaragtay, si hadda narrativeka loo isticmaalay iyo loo maaragtay loo haleeyo, waad ogta Cabdiyo. Instead of that, caadi directly waxay dhahayaan, ayagoo runta u sheegaya Soomaaliya, waxay dhahayaan Somaliland as a nation annagoo la shaqeynayna. And thankfully Madaxweyne Ruto he's accepted that, oo ah formal recognitionka. Of course asaga interestiisu ilaashanay, kuma degdegayo, laakiin as a nation inuu la shaqeeyo Somaliland, he's accepted it. In terms of the foreign policy Kenyana waa lagu hirgeliyey, waana la dhaqan geliyey inay Kenya iyo Somaliland, two nations oo allies ah oo wax badanna ka dhexeeyo, wax badanna ka dhexeyn karo, in la hirgeliyo. So that'll be the first step. Xaaladahan bariga dhexe hadday soo kordhaanna, acceleration baa dhacayso oo those steps acceleration baa dhacayso oo everybody uu leeyahay Somaliland as a nation ahaan ayaan ku wajahaynaa, maaragtay. In terms of the narrative, hala dadaalo, hala dadaalo. Waxaan kala Soomaaliya annaga nagu daayay inta u badan haddee iswaalaan iyo kanne, annagaa solutionadii waxa hayno. Somaliland has a lot of allies in the Horn of Africa, a lot of allies. 2025 mentality-ga hormuud baa u tihiine, ha lagu socdo.
Sax.
And maaragtay intaasaan dhiga Walaal Cabdi, waana ku dheeraaday.
Leedahay waxaad leedahay loo midoobo arrimaha dibadda loo midoobo. Aad me waa mahadsantahay. Waa runtii arrimo badan baad ka hadashay. Sultaan, aad baan kuu salaamayaa. Runtii sidaas ugu xidhay arrimaha Kenya, arrimihii ka socday iyo maxaa la yidhaahdaa iyo NATO iyo Maraykanka iyo miitinada iyo maaragtay stepska hadda la marayo way caddahay. Marka meetingkii maanta ama wafdigii maanta yimi waxa weeye the beginning of the stageska aad sheegaysid iyo maxaa la yidhahdaa directionka steps by step la qaadayo. It's very interesting runtii.